Xureyntan Xasan Shiikh iyo Xamse Cabdi baa ruuxeeray. Xamse Cabdi baa ruuxeeray.
Xooggii dalkow xuushmaan waadnaa.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa deeq xoolaha oo gaaraysay ilaa iyo 7 neef oo geela waxa uu ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ee ku sugan degmadan. Ugu horreyn waxaa deeqda xoolaha loo gacan geliyey oo guddoomiyey odayaasha dhaqanka ee magaalada, iyaga oo sidoo kale ku sii wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka. Ugu horreyn odayaasha dhaqanka ayaa halkan ka jeediyey kelmado u badnaa mahadnaq, iyaga oo deeqda xoolaha ku wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka.
Waxaa noo yimid dad wafdiyaha noo yimid, xoolahaanay noo keeneen. Annaga saakay waxay yidhaheen xoolaha waxaa u geeyeen degmada geeya iyo ciidanka u geeyanayna. Marka annaguna xoolii waxaan rabnaa inaan degmada ku wareejino. Guddiga degmada la kala hebelay maayo, guddiga degmada inaan ku wareejino iyo ciidanka qaranka inaan ku wareejino, saraakiisha macawisleyda inaan ku wareejino.
Taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor Gaasan Ciraaqi iyo abaanduulaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor Cali Cagey ayaa guddoomiyey deeqda xoolaha ah.
Waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo inaan si buuxda ula wareegno, waxa weeyaan muxuu maarata xildhibaanka qaran iyo waxa weeye bulshadiisa qaaliga arrinta ay muxuu xoogga dalka muxuu haddii ilaa yidhaahdo iyo macawisleyda ay magaranaysaa ku taakulaynayaan, ayadoo runtii arrintaasi aan leeyahay maamul goboleedyada runtii waxa weeyaan dhammaan arrintan sida xildhibaanka oo kale inay ku daydaan. Xoogga dalka Soomaaliyeed Galmudug way joogaan, Jubbaland waa joogaan, waxa weeyaan ma garanaysaa haddii Koonfur Galbeed way joogaan. Waddada xildhibaan Yaasiin Farey waa inaad martaan haddii ilaa yidhaahdo, gadaalu noqosho male. Aad baad umahadsan tahay.
Waxaan leeyahay waxaan waa noo filahay dhiirigelin. Xoogga dalkii deegaanka waa diyaar, insha Allah. Degmada guushaan joognaa, waxaan rajaynaynaa deegaanada dhimada nagu xaaray insha Allah inuu ku tigi doono jecsiga geela. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa afka saraakiisha ciidamada xaquudirirka deegaanka ku hadlay Jenaraal Cirow oo ka mid ah saraakiisha lafdhabar kuwa ciidamada xaquudirirka deegaanka ee ku sugan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Dadku waa nin dhiiggiisa bixiya, sida uu maaragtay uu u sheegay ninka la yidhaahdo xildhibaanka iyo wasiirkuba ay u sheegeen, nin dhiiggiisa bixiya iyo qof dhaqaale bixiya, labadaas qof weeye, qof saddexaad ma jiro. Annagu waxaan diyaar u nahay haddaan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xoreynta iyo dhammaan shacabka oo isku duuban, nimankaas inaan meel kasta Soomaaliya ay uga jiraan inaanaan ka harayn ee aanaan Xaradheere iyo Ceeldheer iyo kaliya aanaan ku ekaanayn.
Gudoomiyaha degmada Xarardheere Casayr Ibraahim Mataan ayaa dhankiisa bogaadiyey dadaalka iyo isgarab istaagga xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ee ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ee ku sugan degmada Xarardheere. Wasiirka hore ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cumar Cali Roble, ahna gudoomiyaha guddiga abaabulka iyo kicinta bulshada, iyo xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ayaa iyaguna ka dalbaday dadka ku dhaqan degmada Xarardheere inay isgarab joojiyaan ciidamada qaranka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka, kuwa oo sii baacsanaya kooxaha firxadka ah ee khawaariijta Shabaab.
Waxaan rabnaa dhammaan inaan halkan baaq uga dirno mas-uuliyiinta kale iyo ummadaha kale ee dadka reer Xaradheere. Xildhibaan Yaasiin waxa uu ka yimid 500 oo kilomitir iyo ka badan, haddana maanta wuxuu nala joogaa oo xalay nala hoyday meesha aan joogno oo Xaradheere ah. Waxaan rabnaa mas-uuliyaddu waa halkaas, waxa ay rabtaa in la muujiyo in dadkaagana la garab istaago. Asiga iyo wafdiga ballaaran oo la socda saraakiishan iyo ciidamadan muddo 3 sano ah waxay joogaan magaalada Xaradheere ayagoo aan wax fursada siin cadowga.
Tani waxay wacahan oo u daaran yahay iyo maanta goobtan aan taagannahay geelaa yarkaa toddobada neef ah oo magaca beesha Wacaysle ku socda oo maamulka iyo Xarardheere iyo ciidanka xoogga dalka iyo mujaahidiinta ciidanka difaaca shacabka loogu talagalay inay maraqaystaan, loogu talagalay inay walaal ay leeyihiin in la xasuusiyo, loogu talagalay inay abaal weyn nagu leeyihiin inaan xasuusinno. Ujeeddadeennu intaas waaye. Xildhibaanka khayr badan Allaha siiyo. Xildhibaanada lamida waxaan rabnaa ee degmadan iyo deegaankan u dhashay inay waddadiisa iyo waddo ka sii fiican ay qaadanaan rajahaynaa Ilaahay idankiisa.
Meeshaan war badan kama furo, waxaan idinkugu nimid inaan idin soo salaanno.
Waxaan idinkugu nimidana xaaladaha iyo haddii la keed maayo cadowga aad wajahaysiin inaan idinla qaybsanno. Waxaan idinkaga nimiday sida hore loogu sheegay degmada mataanta la ah degmada Xarardheere, dadka halka dadood oo marna deris ah marna ehel ah ee degmada Ceeldheer iyo degmadan Xarardheere, hal dadna waa degan yihin, hal deegaanna waa yihiin, hal duruufna waa leeyihiin. Waxaan idin leeyahay si guud reer Xarardheere iyo xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan uga mahadnaqaa wakhtiga adkaa iyo xaaladdii adkeed ay deegaankan iyo dadkan difaacooda ay diyaar u hayeen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan sheego aniga degmadan Xarardheere haddii xildhibaan la yidhaha, xildhibaanno waa iga soo horreeyeen, waana yimideen, waana imaanayaan, waa iga dambaynayaan. Waxaan isugu baaqayna waxay tahay maantay meesha la joogo laba walxaata keliya ayaa bannaan, wax kale oo bannaanu ma jiraan. Siyaasadu ma furra, ma bannaana. Reer hebel hebel iyo in leys qodqodo ma bannaana, in leys eedeeyo ma bannaana. Maanta waxaa bannaan laba walxaata, qofkii huri kara inuu huro, qofkaan huri karana in layska qabto.
Degmada Xarardheere waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo ka dhana kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey jab xooggan lagu gaarsiiyey deegaana hoostaga degmadan. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Xarardheere, Mudug.